Afarta qof qaaska ii ahaayeen waxa ay ku dhinteen gacan cadow ah.
Meesha.
U aargudin? Goorme u aargudaysaa? Ii sheeg, goorme?
Waxba aniha igu soo samayn inaan booliis qorto. Anigu waa nacbahay boolis, mana noqonayo boolis, laakiin walaashay iyo aabbahay waan u argudayaa. Si dhay doonta igu qaata xabsi, haddaa doonta igee xabsi baa sheegaysa, xabad igu dhufo.
Hal khalad ah haddaad samayso, qofka ugu horeeya ku xirayo waa aniga. Run ahaanta horta danaha ciidanka iyo danaha shacabka isku mid ma ahan. Koley sababun baa jirto aan kuugu yeeray meeshan cidlada ah, laakiin waxaa ka muhiimsan marka hore inaan ogaado ulajeedkaaga. Bal xaggee wax kuu marayaan?
Tali, ulajeedkayga waxaa weeye, maadaama aabbahay dhintay, walaashayna maskaxdeeda ayna joogin, inaan walaashay meesha ka kaxeeyo.
Xaggee doonaysa inaad ku hayso?
Meel alla meeshay ku caafimaadayso, maskaxdeedana ay kusoo noqonayso. Sababtay tahay wadankan awowyadii iyo aabbahayba ugu dambeeyey, dhammaantood iyagoo qori wata oo tuuto wata ayay ku dhinteen. Walaashayna iyadoo qori wadata ayay iyadana dhaawac xun gashay. Marka ma doonayo inaan dowladda aan kusii jiro. Faamilkayga halkaa gabadha ayaga hadhay. Waxaan rabaa meesha ugu fiican inaan geysto ay ku caafimaadayso.
Sax, waa muhiim in meel caafimaad lala aado gabadha, laakiin soo kama wanaagsana marka hore inaad dhakhtar kala qusataan inta iidan safarka ku degdegin?
Meeshan hadday sii joogto, waxaa laga yaabaa caafimaadkeeda iyo amnigeedaba inuu nasaxnayn, maadaama ciidan kusoo jirtay. Dadkii raadsanayeen haddii ay ogaadaan inay dilaan baa laga yaabaa. Marka ma rabo inay sii joogto, sidaas ayaan rabaa inaan dibadda u geeyo.
Waa arrin wanaagsan waxa aad ka hadlayso, laakiin hal cilada waxaa jirta loo baahan yahay mar walba in la ogaado. Taas waa lama huraan, arrin kalena ma ahane. Ma og tahay sababta aabbaha oo u dhintay? Ma og tahay sababta walaasha ay u dhaawacanta oo ilaa iyo hadda maskaxdeeda ay la maqan tahay? Aniga muhiim ii ma aha inaan halkan intaan ku imaado, yacni taada aan ka hadlo. Muhiimadeedu waxaa weeyaan inaan kuu sheego waxa halkaa ka dhacay iyo waxa jira inaan kuu sheego. Alcumuum, haddii aad baxaysa xitaa oo aadan damiir iyo damqasho lahayn oo aadan ka damqanaynin wixii dhaawac iyo dhibaato ah oo soo gaaray familkaaga, xitaa adiga oo wax og un tagsi, aniga eedda aabbaha oo isaaran ay dhinacayga dhacdo. Aabbaha qofaan ka maarmi kara muusan ahayn. Waxaan islahaa waxa ku iman doona qof ku caawiya oo ku garab istaago oo dhanka familigaas ka socda, laakiin uma ekid. Waxaad u egtaa qof danihiisa keliya ka fikira. Adiga ma noloshaada muhiim ku ah mise inaad ogaato xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta familigaaga? Maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan? Ii sheeg, xageed u ordaysaa? Maxaa ka cararaysaa? Ii sheeg.
Waxaan diidanahay qori inaan qaado, sababta taa walaashay ayaa maskaxdeeda ku weyday. Horena waa kuugu sheegay, aabbahay baa ku dhintay, awoyaashidaa ku dhintay. Mar labaadna inaan galama rabo ama aan walaashii ku waayo. Anigana qori inaan qaado oo rido ma rabo. Waan ogahay Samiir 10 jeer buu ii sheegay ciidankana inaan ku biiro ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan walaashay kaxaysto, maskaxdeedana inaan soo dejiyo, meel ay amnigeeda ku sugan yahayna inaan geeyo. Aniga damiir la-aan maihi. Aabbahay iyo walaashay dadki saas u galayna anigoon u aargudin kama tegin meesha.
U aargudin? Goormee u aargudaysaa? Ii sheeg, goormee?
Goor ay ahaataba mar.
Goor aabbaha uu dhintay, Allah u naxariisto, walaashaan way xanuunsan tahay, waxay u baahan tahay ilaalin fara badan, laakiin qofkii la rabay in uu aniga sidaan wax kugu sheega ma aqaano. Alxaasil, fursadda ugu dambeysa aan ku siinaya waxay tahay, adiga oo shacab ah arrintaas waxba kama qaban kartid. Hal khalad ah haddaad samayso, qofka ugu horeeya ku xirayo waa aniga. Fursadda ii bannaan waxay tahay, waan ku baryayaa walaale, waxa waaye qofka aan maanta ka codsanayo in booska aabihii uu istaago adiga. Optionka adiga iskale. Waxaan rabaa adiga inaad xil hesho, weliba ciidanka dhexdiisa, si adiga aad ugu aarguddo aniga saaxiibkay, adigana aabbaha, qofkii muhiimka u ahaa wadanka oo idil. Haddaadan aabbaha u aargudin, waddankaadana aad u aargudin, adigana aad aargudanin, goormeed wax qabsanaysaa? Ii sheeg. Arrintan arrinka fikir u baahan inaysan ahayn baan aaminsanahay. Waan ku baryayaa, adeer.
Waxba aniha igu soo samayn inaan booliis qorto.
Anigu waa nacbahay boolis, mana noqonayo boolis, laakiin walaashay iyo aabbahay waan u argudayaa. Si dhay doontaa igu qaata xabsi, haddaa doonta igee xabsi baa sheegaysa, xabad igu dhufo, laakiin ma noqonayo booliis. Maad igu qasbaysaa booliis? Ani aabbahay waan ka diiday.
Dhegeyso, mar horena waan kuu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa. Adeer macana, aabbaha argudasho u baahan yahay. Adiga oo shacab ahna arrintaas ma qaban kartid. Waan ku baryayaa, arrintan kasoo fikir si caqliyan iyo maskaxiyan ah. Haddana khayr badanaan kuu dhaafay.
Waxay u taagan ee la tartamaya xilka madaxtinimo ee.